Waxaa aad u cajab badan inaad waxaad meeshan ka qabanaysaba garan weydo. Dhallinyarada waxaa caana waxay yidhaahdaan, "Noloshaan ka daalay," bay yidhaahdaan. Markaa inaan ka baxaa baan rabaa, waa ka daalay. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aad baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo hor jeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Haddii aad iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha oo qura. Waxaan aad u jecelay inaanan hadalka badin, laakiin waxaan kaloo jeclay inaad kelmadda garataan. Waa kelmad aan odhan karo haddaynu ku dhaqanno, noloshaba furheedii waynu helaynaa. Basharka dunida ku nooli ee Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, baadinimo dhammaanteed wuu tijaabiyey. Xadaaraad, umam, dad, mujtamacaad, bulshooyin ayaa tijaabiyey albaabkaa waddada Alle in la yska xidho, bal wixii kaleba la tijaabiyo. Taariikhda laguma hayo ummad liibaantay. Maraykanka bay yidhaahdaan 25 milyan oo muraahiq, teenager baa jooga bay yidhaahdeen. 25-ka milyan ee teenager, half a million baa isku daya sannad kasta inay isdilaan bay leeyihin. Hadda waa dhallinyaradii baan ka warramaya, kuwa waaweyn iyaga idinka warrami maayo tiradooda. Ninku da'da yar tahay waa markaanu dunidaba wax badan ku ogeyn, laakiin da'yartu hadday bilowdo inay iyadu isciijiso, ka warran? Waa da'dii aan mushkilaadka nololeedba weli waajihin. Ayaa waxay tilmaamayaan nus milyuun bini aadamkaa yaryar inuu isku dayo inuu isdilo. Waxay leeyihin 6000 oo carruuraa ku guulaysata inay nafta iska qabato. Waa nolol quus joogta, bale waa nolol kadeed joogta. Waa nolosha kaliftay markii dowladahan qaar ka mid ay arkeen dadkoodiiyo naftuun iska jaraya, dad lacag haysta oo dhaqaala haysta oo haysto, haddana naftuun iska jaraya, ayaa dowlad dowladaha ka mida waxay tidhi, "Waa reedhaha, aan isku dayna inaynu ogaanno sababta dadkeennu isu dilayaan." Dabeetana dowladdaa waxay go'aan qaadatay in la sameeyo meel dadku isku dilo.